Iyo duubabka beelaha kala duwan ee Galmudug maanta halkan ku shirsan, anoo ku hadlayo guddiga afkiisa, uga mahad celinaynaa samirkii dheeraa ee ay u yeesheen iyo dul adaygii in ay mar walba bacleelaan oo ay u geeda fadhiyaan nabadda, midnimada, wadajirka iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa samirka iyo dhabar adayga aad arrintaas u yeelateen. Waxaan wada ognahay in ay dheeraatay sidii la filayay si ka duwan hanaanka maamul u dhisidda Galmudug oo uu qaatay waqti, gaar ahaan kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug. Arrintaasi sababta ugu weyn oo keentay waxaa weeye turxaan bixinta madmadowyada siyaasadeed ee jira ee aan isla ognahay ama jiray, tixgelin la istixgelinayo qaybaha kala duwan ee reer Galmudug iyo waxa la yidhaahdo tala wadaag. Ayaduna weli waa socotaa oo halkeedii ayay ka socotaa. Ma ahayn wax ku saabsan tacaddi, ma ahayn wax ku saabsan shaqo xumo. Duruufaha aan isla wada ognahay ayaa ku xeernaa. Guddiga farsamada maamul u dhisidda Galmudug waxaa ka go-an hanaanka doorashada Galmudug inuu u hogaamiyo si hufan, inuu u hogaamiyo si ay ku dheehan tahay waddaniyad, inuu ilaaliyo wadajirka iyo midnimada reer Galmudug, inuu soo saaro hannaan cid walba ay raalli ka tahay ayna u aayi doonaan reer Galmudug oo dhan. Wax alla wixii dadaal oo aan samayn karno waa samaynaynaa. Xaqiiqada markii laga hadlana, maalintiina waa u hergelnaa, habeenkiina waa u hoyanaa sida hanaanka doorashada ee Galmudug uu horumar u samayn lahaa, natiijo la wada mahdiyana aan usoo saari lahayn. Annaga oo adinka idinkaashanayna, aaminsan oo og in natiijo wanaagsan laga soo saara Galmudug inaad adinku hoggaan u tihiin, la-aantiinna wax soconaya aysan jirin. Waxaan rabaa dhowr qodob, saddex qodob in aan kusoo gebagabeeyo. Inta kalena waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, asagaa noo faahfaahin doono. Qodobka koowaad waxaa weeye odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug ee maanta halkan ku shirsan. Waa kulan guud iyo madal guud oo lagu wada maamuusayo odayaasha Galmudug ee maanta goobjooga ka ah halkan ama joogay Dhuusamareeb. Kulan guud iyo madal guud oo lagu wada maamuusayo weeye. Waxaan ognahay in aan qalbiga u wada taagaynay ama aan la soconnay in uu soo baxay hannaan doorasho, in la wada filayay xaraynta odayaasha saxiixayaasha ah. Arrintaasi weli sidii bay u socotaa. Kulankan maanta aan isugu nimid kama dhigna in loogu yeedhay madasha intii loo aqoonsanaa saxiixayaal inay yihiin. Waxaa kulankan isugu yimid odayaashii guud ee deegaanka joogay ee u yimid ama diyaarka u ahaa in ay hana qaado waxa la yidhaahdo doorashada Galmudug. Ka shaqaynta liiska odayaasha saxiixayaasha ah wuu socdaa, wuuna soo bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Taasna waa qodob aan rabo inaan baraarujiyo. Macnaheeduna waxaa weeye kulankan wuxuu ka dhigan yahay, ama saxiixa ha ahaado ama yuusan ahaanin, oday walba, oday dhaqameed walba ama hoggaan dhaqan walba oo reer Galmuduga inaan laga maarmin. Hanaankuna qof walba wuxuu uga aadayaa tixgelintiisana uu ka leeyahay meesha uu ka galayo. Marka qodobkaasna waxaan rabaa inaan yaro tilmaamo.
Qodobka kale oo aan rabo inaan taabto waxaa weeye, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda wuxuu ku sheegay saddex jeer. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha principleka ama mabaadi'dahoo waaweyn oo adduunyada ay ku dhisan tahay oo sida ugu kooban Qur-aanka lagu sheegay ayay tawfiiqdu ka mid tahay. Macnaheedu marka waxaa weeye tawfiiqdu in ay tahay shay naadir ah oo muhiim ah wey inay tahay. Waxaan inkula dardaarmaynaa wadajirka iyo tawfiiqda iyo midnimada reer Galmudug, maadaama hoggaankii dhaqanka aad tihiin, in mar walba aad ka shaqaysaan. Wixii khilaaf ah oo jirana qof walba xil baa ka saaran sida uu ku yarayn lahaa ama gacan oga geysan lahaa inuu gacan oga geysto asoon cidna ka sugaynin. Maxaa yeelay hogaamiye dhaqameedku waa hogaamiye dhaqameed, goor kastuu yahay, goob kastana waa yahay, duruuf kaste oo nabadda iyo midnimada taabanaysana xil baa ka saaran. Marka inaad isxilqaantaan mar walba oo nabadda iyo wadajirka Galmudug aad u taagnaataan waa idin xasuusinaynaa, idinma dardaarmayno, maxaa yeelay waa xilkiina joogtada ah. Qur'aanka waad aragteen inta jara looga hadlay, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy Ilaahay xarigiisa qabsada. Wactasimuu markii la leeyahay, dadka naxwaha yaqaana, carabi oo yaqaana, waa jamac, ummadoo dhan baa lala hadlayaa. Ayadoo ay jamac tahay haddana waa lasii ta'kiidiyey, waa lasii adkeeyey, waxaa layahay jamiican, dhammaantiin. Ayadoo intaas laga fahmayo inaan la kala tegin oo la midooba, haddana waxaa la raaciyaa walaa tafaraquu, ha kala tegina. Intaasoo dhan waxaa la adkaynayaa midnimada. Haddii aan midna lahaanin oo tawfiiq iyo wadajir uusan jirin, maxaa dhacayo? Aayad kaloo Qur'aanaa sheegtay, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Ha iskhilaafina, maxaa yeelay haddaad iskhilaaftaan laba natiijaa dhalanayso. Marka koowaad waa fashilmaysaan, marka labaadna awooddiinnaad tegayso, maxaa yeelay awooddu midnimaday ku jirtaa. Waxaan idiin dardaarmaynaa, maadaama dhaqankii hoggaanka aad tihiin, madaxii iyo kurkii Galmudug adinkaa ah, cid walboo adinkaan ahayna adinka inkaabaysaa, taladiinnay kaabaysaa. Waxaan idiin dardaarmaynaa midnimadaasi iyo wadajirkaasi in aad u istaagtaan, weliba xilligan hadda aan ku jirno oo ee aada muhiimka ugu tahay horumarka iyo horusocodka Galmudug. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, waxaad ogeydeen inuu jiray wadaxaajood ama uu jiro u dhexeeya madaxda dowladda iyo culammada Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo ku saabsan taabagelinta midnimada iyo hanaanka doorashada ee Galmudug. Guddigu asagoo guddi farsamo ah oo shaqadiisa u taagan, dowladda federaalka ee madaxeeda wuxuu kula teliyey, dowladduna ay u taagan tahay, guddigana ka dhegaysatay, awalna ay ka shaqaynaysay, haddana ay ka shaqaynaysaa, siday hanaankaas wadaxaajoodka uu u furnaan lahaa oo u socon lahaa oo horumar uu samayn lahaa oo albaabkaas uusan marna u xirmeen. Welina arrinta ayaha waa ku talinaynaa. Maalin hore markii uu guddigu soo saaray habraacuna, guddoomiyaha iyo guddigu waa ka hadleen arrinta ayada oo fariinta ayadaa dowladda waa gaarsiiyeen. Taas marka waxaa weeye fariintaasu anaguna waa jeedinay, dowladduna waa aqbashay, albaabkii asaga ahaana sidii buu u furan yahay. Culummada Ahlusunna Waljamaaca waxaan rabnaa hal fariina in aan gaarsiino ama tala ah. Taariikhda iyo abaalka deegaankan culummadu ay ku leeyihiin waa la ogyahay, ama guddiga ha ahaadeen ama odayaasha dhaqanka ha ahaadeen ama dowladdu ha ahaatee, cid ka abaaldhacayso ma ay jirto. Laakiin marxaladda maanta la marayo iyadoo la tixgelinayo, waxaan culummada u dardaarmaynaa iyaga taariikhdoodana inay caymiyaan, hanaanka doorashada Galmudugna ay ceeb tiraan oo sida uu u qaadan karo ay qayb uga noqdaan.